Weydiinaysaan.
Ii bashaal.
Haye eedda, dhooqaa socotay, ka gambo, ka gambo eedda, ciidamada qarankaa tahay. Ha ka gambo, ka gambo eedda idig kaayir niyow kilkilaha aad moodid wax caata u joogsadee. Qof dad ma dhalin miyaa qofkan horta? Dad ma dhalin miyaa? TikToka muwan qof daawado ehelkiisaa jirin. Ninkan maa la yidhahda nafaqa iyo wax goobo iyo buskud batiiq iyo baalkii Puntlandta laga boobi jiray maa la siiyo qofka nafaqa darraa hayda. Ilmaan dhalow kuley reeraan leey mana reeralaa saas u ekaada. Acuudu billaahi min ashaytaan. Annagii iskaabulada ahayn aniyow kuleetigu noo feeraysan yahay goob xoorey saacaddaas 6da saaca dhiida ka xiran hasaan isqalluucaa suu kuleeyahay gaariga soo dhex gala sida qof malag lagala fakaday oo wuxuu rabaa inaan wax ka sheegno reera u cayno jawaan dhuxul asagoo xambaarsan. Wararad nagala tag, surgaga iyo surgaga ku keenay yaanan sideed isku mara qalbiga kaaga dhufanay gacan kulama gaarinay. Orod naga tag. Haye, waa iga hayidin waxaa goobaydeen waa taasi qaata. Ma garanaysi? Waa ka yareeyaa maahano, intaasaa ugu sinaynaa. Tug meeshaan kuwa joogaan soo alla alla si kuwaan saan uga laabtaa iga tag dheh ilaan meesha anaa noo soo qabaa how shibdha. Hi Asma, ii waran walaashay.
Ya.
See tahay?
Waa fiicanahay. I'm out today. Meesha jaamacaddeedan kasoo baxay, so daqiiqadahaasaan ka sheegi.
Waa qabowsee. Allahu akbar, Allahu akbar. Gabar qabowsata waaye, gabar qabowsatay oo qadaysa waaye. Hay hay, maqaayadaa joogtaa VIP keligaa miya?
Ha, keligay.
Waa gartay. Maxaad familkii kale aaw ma u goyda maanta?
Familigu way maqan yihiin. Waxaan isku imanayna shanta, shantaan isku imanayna.
Micnaha wax badanayba iska maqnaanayaanba.
Ilaa 5ta galabnimay maqan yihiin, ha.
Haa, 5ta galabnimo, saacad 5ta bishaan mooda waan yaab. Hay.
5ta galabnimay maqan yihiin. Marka aniguna waxaan kasoo baxay 3dii, so 2 saacadood baan haystaa aan keligay iska fadhiisanayo, TikTokgayga iskala sheekaysadeen.
Si fiican, maasha, iska qabowsanaysid.
Waa iska qabowsanay, waa iska qabowsanay. Xaalkaaga adigu? Waa kaa welwelay maalin.
Wallahi maasha Allah.
Tahay.
Yaa walaal?
Waa kaa welwelsanaa.
Haa abbaaya, maya, ha iga welwelin. Midkaan waa adduun iyo aakhira ka warqab, waxba ka halaabi maayaan. Meesha haddii xabsi la geeyay xataa xabsiga jawigaan ku abuuranay, farxadaan ka dhex samaysanay.
Waa insha Allah. Rag baa loo sameeyey, rag baa loo sameeyey.
Haa, hawlo badanaan ka qabanay. Marka maya, ma la waani maxaa waaye gabadha waana uma baahno, waana waa ka dhan tahay, waa gabar oo maasha Allah ah. Jawiyadeeda iyo farxadaheeda ha ka jiirinina. Adinka waxa waaye waxba ma fahantiin. Holac iyo naara in ku shidan wixeeda yartahay ka raaxaysataa, jawigii iska qaadataa, maqaayadeeda yartahay. Adigu waxaad ka fakeray gaajadii waagii abaadi ka timid ku haysa aa ku hayso ma fakeraysid. Xataa qurbaa tagtay waxaa yarkaa xataa ka qaday ma garat. Dalxiis weligaa maada aadin, gebigaaga labada indhoodaa ku damaysaa lacag u eryeysa. Naga tag balaayaha kuwa adaa waana u baahan oo cidiyuhu ku jeexjeexan yihiin oo nolosha ku uray. Ha qoftan farxadeeday qaadatay, jawiyadeeday wadataa, faraha ka qaada.
Garyaqaan inaadan midaan kaa dabageeyo.
Jawigaaga iska abuur.
Mid baan kaa dabageynaya.
Hay hay.
Soomaalidu waxay jecel yihiin oo yaqaanaan in khamaar un madaxa lagu duubo, akhlaaqda lagu dhaqmayo bini'aadaneenna way ka dhinteenoo waxaad arkaysaa gabdho intay xijaaban yihiin ama Telegram yaalla ama halkaas TikTokaa dushooda kuwa dabka isku saaraya hadda jooga oo xijaaban haddana.
Maya, oo cidna lahayn waani aan lagu lahayn.
Biyo wax ku shub, biyo kuwa intay isku shubaan iyo caana maaragtay, marada intay isku dhejiyaan wadada mara maaragtay.
Ha.
Noloshaasaa taalla, waana xijaaban yihiin. Soomaalidu marka waxay kutusaysaa mannerskii iyo akhlaaqdii inay u haystaan un shalmadaa la huwanayo. Af Soomaaliga ay ku hadlayaan xataa afka suugaanta maaha, akhlaaq darro halkii ugu dambeysaa lagu dhaqmaya lagu hadlaya.
Si fiican abaayo.
Marka de maxaan ka qaban karaa anigu? Ma akhlaaq xumi, ma caytamo, afkaygu waa nidaamsan yahay, intellectual things baan ka hadlaa, wax oo iskaga oo kama hadlo sida maaragtay dadka. Hadalkaygu waa dhowran yahay, meeshan cagta dhigayaan aqaanaa. Eeg, shalmad la'aantu markaa igama qaadayso qofnimadaydii, dadnimadaydii igama qaadayso.
Nimadaada. Si fiican.
Daxiinna waan ahay dadka kale yaqaana.
Waa kaa maya, qurbahaanan joogin maahane meel kale qaarad kale nagama aadaadeen. Tolaa tolaa Yurubta yaa igeeyey aniga markaas meel sharag la'aanaa ka dhacday. Qoftan qof aqli badan waaye.
Ya.
Adinkaa wax jira ahayn, inkaar ahayn ku dhacda kuwiina Yurub jooga.
Ha. Kuguna dar.
Ah, qofka qof wanaagsan waa qof la lumi kara maaha.
Anigu Waxaan bartaa psychology, like maskaxdaan bartaa. So waxaan noqonayaa dhakhtarka maskaxdaan noqonaya. Hooyo kastaa ilmahay ku ducaysan lahayd baan ahay. Gabadh barata, barashadeeda tagta, soo noqota, halkaa dhaqan xumo aan ku joogin.
Maasha Allah.
What? Marka
Abaayo, hal midaa jirto ee Asma. Asma, halka problemo jira waxa waaye, qurux badanee, problemka jira waxa waaye, abaayo, gabdho waxaa jira ciyaal yaryar oo kuwaagoo kale la eg oo like generationka soo koraya ah oo waxay u arkayaan like markay adiga ku arkaan waxay leeyihiin, "Oh, cidda Asma oo qof weyn aan TikToka ka arkayo, caadi waa, madax waa u banaanaa aniga, no problem." Marka waxaa la diidan yahay macnaha ma ahan in adiga like qof xun tahay, laakiin xoogaa dad kalaa kugu daysanaya oo like normal u malaynaya waxa aad samaynaysid. So xoogaa taas laftirkeeda micnaha wax la isku dhiirigeliya maahan oo waa qalad sometimes dhanka diinta marka loo eego.
Absolutely. Horta May xijaab la'aantu wax laisku dhiirigeliya maaha oo waa aayad Qur'aan xijaabku, ma fahanti? Qofkii beeniyaana waa ku gaaloobay, lama beenin karo, waa aayad Qur'aana, ma fahanti? At the end of the day dad muslimiin aanu nahay, waan qarsanahay inay aayad tahay, laakiin qof walba struggle buu leeyahay nolosha, ma fahmaysa? Waxbuu loo struggle gareeya qof walba. Marka anigu struggleskaygu waa xijaabkaas. Haddana maadaamaan soo ku koray, anigu Ethiopian ku dhashay oon bilaa shalmad anoo duwan aan ku koray, iminka anoo weyn way igu adkaatay, laakiin waan isku dayaa marmarka qaarkood inaan at least Ramadaanto Daraadood.
Inaad isku daydo. Waxaa xoogaa munaafaqaa noqone, qof munaafaqaa noqone.
Ilaahay Exactly. Marka sababahaasaan Doonayaa Ilaahay maalintuu soo hadeeyay inaan xidho, laakiin waxaan u arkaa inuu symbolic diimeed yahay, ma fahanti?
Munaafiq waa, haa, culimadu waa ka hadleen. Ma laga yaabaa nolosha waa iska dhinacyo badan tahay inaa wiil Soomaaliya nolosha la wadaagtid?
Way dhici kartaa. Horeba wiil Soomaaliya waanu la wadaagay, ma fahanti? Cadha ay keentay halkan kale.
Si fiican.
Anoo xanaaqsan baan imid oo nidhi meel kaleba ha ku hakanin, Soomaaliba ha ku hakanin, fogow fogow, indha buluug baan ka dhacay.
Waaga haddaan ku raalli gashana ka waran hadda noo soo laabatay?
Hadda way caayeen, ima raalli gashaday, so kuway eryada hadda.
Yaa haddaan ku raalli gelin oo xaal iyo xumayn dhiibno oo aan ku soo ceshanno, sidee u aragtaa? Oo farda iyo geel iyo mataqaanaa wixii la yaqaano dhaqanka Soomaalida lagaa bixiyo ka waran, sidee u aragtaa?
Haa, 100 100 halaad.
100 halaad, haa, 100 halaad maxay tahay? Hanti maxay tahay?
Iyo qori iyo iyo qorigii Iyo faraskii dee moogta.
Adduunkan waxa dhammaanaya. Hal midaanan aaminsanayn, Asmay, Soomaalida ma aqaan fikirkaas inay ila qabaan. Aniga dadka aaminsan wax tiro badan in wax la tabco, wax la sameeyo, macnihi taas maskaxdayda kuma jirto. Waxaan aaminsanahay waqtiga aan noolaanay inuu kooban yahaba. Ilmahan hantida aan sameeya uga dhimanayo way ku tuma karaan hadday doonaan, kalaabiya ku geli karaan. Ilmihii waxaa uga dhintaan rabaa qof dhahayaaba arkeeba, anigaaba ka raaxaysanba. Ilmahayga maxaa la gaaraa horta? Ilmahayga micnihii xoogaa aan ku noolaado, gaari aan wato, guri nadiif haddaan joogo, wixii kaloo aan doonaa waa zazaa'ida ama taaganahay, waa ka baashaala ani. Wixii aan qof ka sii karana waa ka siinaa. Laakiin dadku waxaa arkaysaa qof dhan oo hantiila dabaq leh oo dhar jeexjeexan wata oon weligii vacation aadin oo baahi u daaran tahay arkaysaa, baahi u daaran tahay.
Jeceshahay haddaad hesho nolosha ka waran, qof aad jeceshahay.
Kuwa aniga iga hanti badan oo ishcadaya arkaysaa oo guryo leh, boosas leh, oo intaasoo boos leh. Qofkani maaqiro waxaan siyaarana adduunkuba ka baktiyey, waaba dhiman rabaa beri isbitaalaa la geynaa, waxaa lagu leeyahay, waxaa loo qaaraamaa lagu leeyahay. Taas waa wareer. War waxaan waa ka dhimanaysa.
Laakiin iimaanka gariiqaana loo kala dhashay, soo moogta?
Ka raaxaysta. Si fiican.
Iimaanka loo kala dhashay. Dad baa dadka iimaankoodu maaragtay taajirkaa qalbiga.
Si fiican.
Dadna qalbiga way ka ololayaan lacag kastoo ay haystaan iyo everything ay haystaan, moogta?
Si fiican.
Marka waa qalbiga. Walaalahay baa jooga Xamar, moogta? Gariiqaano anaa kuu soo qori doonaa.
Maxamar, wallaahi?
Haa wallaahi, Habar Gidir baa la walaalahay anigu.
War Anigaba waa ku daqranahay, waxba iyo hadalin ka tegin.
Cayr Cayr.
Caadi iska dhiga.
Magaca iga soo hagaajiya, cayr maxay ahayd?
Cayr miya? Haa.
Ha.
Kuwa meeshaanaa qoraal ugu wareershay, wax fahma. Ani xitaa waa micnihii saasoo kalean ahay, ifahma marka dhegayso.
Maxay kugu wareerinayaan?
Asma. Maya, waxay leeyihiin gabadha waa jeceshahay leeyihiin, taasay isoo qoraayaan. Wax garad maaha. Anigii fuusta ii riixay asma markaa aragtid macnaha mar walba ayadaa la jirtaa, waa faraxdaa, what's going on ay leeyihiin.
Wax garad maaha. Haa, markii banaanka soo
Anigana waa fahmay.
Video baan arkayay ay naga duubeen maalin dhaweyd oo yidhahdeen gabadhan garyaqaan way jeceshahay, markay aragtaba way ugu farxdaa. Cause nimanka kalaan waalaa
Soo maaha.
Kuwa kale waan islaynaa. May duntaadaan garanaya anigu garyaqaano, anu duntaadaan ka helaa.
Soo maaha. Maasha Allah, maasha.
Iyadaa tahay baan ka helaa.
Waxaan ku ogahay qof yaqaana TikTok kaftankiisa iyo xariir inaad tahay, dumarka ilaalisana waan ku aqaanaa. Marka meelo badan baan Meelo badan baan dadnimadaada ka arkay.
Aad iyo aad. Guuleyso, maasha Allah. Waxaan ku weydiiyey hadda, laakiin hawshaas ma kula ma ku weydiinayo su-aashaas, waxay ku leedahay private-taas. Waa ka gudbaynaa, yaanan taraarixin wardhimay iqaqabta yaaqa iqaqabta. Anyway, Asma, TikTok may maalmahan dambe waa soo fahmaysaa, Soomaalida waa is soo fahmaysiin. Sidaan dareemayo, mataqaanaa, xitaa geemamka waa ciyaartaa.
Ha, waan degay maalmahan, aad baan wax usoo fahmaya.
Soomaalida hadda waa isfahmaydiin, soo maaha?
Waa isfahmi rabnaa, ha, hadda waa isfahmi. Berigi hore waan xanaaqi jiray, maogtahay, laakiin imika waan waxaan inay TikTok tahay baan fahmay.
Jawiga TikTok wuu ku dhacay waxaan just for fun yihiin bes waaye mayma.
Because I was too serious before, like too serious baan ahaa for TikTok.
Maasha Allah. Haa, may seriouska waxaan TikTok u fahan, shaashadda un u arag. Markii laga soo tago, aniga special ay tahay, qof waxaa ka tahay agteeda sharaf badan, qof waxaa tahay mataqaana ixtiraam badan.
Me too.
Maasha Allah, maasha Allah, guuleyso. Laakiin marnaba ha naga shakinin. Dhalinyarta waxaa ku jira dad macquula sida garyaqaan oo kale, ku ixtiraamkaaga yaqaana, qofnimadaada yaqaana, micnihii noona soo laabo, ha soo gooy, hoos soo deg. Dadka waa ilbaxeen. Waxaa laga yaabaa marka hore qalafsanaan badan inay jirtay, jawiyada qurbaha inaana fahansanayn, nolosha iyo sida adig ka rabtid inaan lagula fahmayn. Hadda laakiin wax walba waa la isla fahmayaa. Aniga hadda intee ka imid? Waxaan ka imaaday from gobollada dhexe. Nolol aana fahmayn ma jiro. Ninka indha buluuggaa sheegaysid siduu nolosha u yaqaana mid ka daran aan u garanaya. Dalxiis ha noqoto, in mataqaan la wada macaamilo, guriga la sharing gareeya ha noqoto, micnihii adduunyada wixii ka jiraan soo aragnay. Marka waagi hore dadku Elva hadda ay fahantay, hadda ay fahantay.
Ilbax baa tahay, ilbaxalka.
Marka waxaan rajaynaynaa inaa mataqaanaa si toos ah, maadaama hadda TikToka tartiib tartiib ah usoo gashay, Soomaalida ah soo dhex gashay, inaa toos xaggan usoo wada wareegtidaan rajaynaynaa maalmaha soo socda ama bilaha soo socda.
Insha Allah, luuq baynu ka wada hadlay inta kale. Because you making me blush.
Hay guuleyso, Guuleyso, guuleyso. Inta public waay, haa, wax walba lagama sheegi karo, waa runteed wallahi. Iyada iga wax garasa war iqa qabta niyow. Aniga waxa waaye kuwa meesha anoo waxaa jooga oo Ilaahay gacmaha ka falay. War gabadha nooc soo celi, war gabadha war gabadhu fakad nagama ahanay, jooga bal isdejiya. Wixii jira waa soo baxayaan. Asmana gabadheenni waaye, qof waxa waaye ixtiraam aan u hayna, ayadan ixtiraam noo haysa tiim ahaan. Marka isdejiya, isdejiya, isdejiya.
Yo, yo, isdejiya ku dhe, isdejiya.
Haa, maanta maxaa u sheegay tiimkaaga?
Okay.
Maxaa u sheegi rabtay?
Tiimkayga waa just one la yara sheekaysanaya.
Inaa waqti la qaadatid.
Yeah?
Just waqti ay time la qaado gabdhaha ayaa ku jooga hoos waa u jeeda.
Time baa la qaadanaya. Hay, waa soo wada hadla.
Hay, sharaf baa. Hay, hay, hay.
Bye.
Hay, hay, hay. Asma Allah, dowlad waaye dowlad. Hay, laan yaraya haddaan sheekaysan karnaahay, fuusta ii riixaysin qoftan ruxley waaye. Laakiin ya dhulka halista warniyo, dhulka halista dee adiga horta wax fahma. Meesha wax kalaa jira, caqabad kalaa jirta. Adinka reebaadiyaa tihiin. Marka hore qofta waa inaa horta jawiyada jira iyo farxado loo sameeyaa. Halistaad iskaga ordiyay, halista xabad wax kaaga dhigtee. Haddaan halis xabadda ka bilowno, waa bartiin lakaga cararaba, jahlikii ugu horreeya waa adiga. Baasha fahan, halistaad wax ka fahanteen kaliya. Halista halistiin bacday, halistiin bacday. Hawshan waa dhowdahay. Garyaqaan meeshuu inka jira, nin ragaa inka jira, ha iga shakinina. Adinku mi kaliya dhabarka iga taabta. Ha fuustadan ii riixa, adigu ii garaangariya. Ha, waa dhowda hawshan. Ha dhibcahan qoftaan annaga waxaan ogolnahay, fiiri, caddaanka ha naga raacaan iyo madow nuuca aan ka samarnay ee geedaha caba ee tabcaanka ah ee aan guri Soomaaliyeed ku nooli karin, biirta istaaga ka caba, ha naga tagaa. Laakiin qof yaroo catuutiyo jaamacad caadaydoo bisil oo mua ah inay naga tagta ma ogolin saaxib. Waa ku lafa diriraynaa niyo, runtaa fiican niyo. Nuuca gubtay dee, iidadu wasay, ciraamkooda wasay, kuwaas hana daaye. Meeshay aadayaan ha aadeen, annagaa raalli kaa lacagaan ugu darayna, xataa biilashaa waa la dhiibayna, because gabdhaha kale naga halaynayaan maogta oo cabitaan iyo geeda baraaya. Kuwaas hana dhaafaan. Laakiin midaan ogahoo kale magaceeda ma raba inaan sheegay, nuucyadaasoo kale hana dhaafaan. Laakiin qoftan walaahi qof ismaada, brother, ismaada waa ilmaheeda iyo gurigeeda iyo markaa fiirisid jawiyadeedu waa nidaam. Qofka body language-ka dareemi kartaa, macnaha qofkan dee noloshiisa isay wax ka yihiin waa fahmi kartaa. Nuuc rirrif loo dhiman.